Mas-uuliyiinta cusub ee Komishanka Mihnadaha Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xilkii kala wareegay mas-uuliyiintii hore ee komishankaasi. Xafladda xil wareejinta oo ka dhacday hoolka shaqaalaha dowladda waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda caafimaadka, gudoomiyaha hay-adda maamul wanaagga, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, xubno ka socday xafiiska xeer ilaaliyaha guud iyo ku-xigeenka garyaqaanka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, bahda caafimaadka, xubnaha boodhka ee Komishanka Mihnadaha Caafimaadka, mudan iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadashay agaasimaha Komishanka Mihnadaha Caafimaadka Muune Ibraahim iyo mas-uuliyiin kala duwan, mudan iyo marti sharaf kale, iyagoona dhammaantood hadallo duca iyo dardaaran isugu jira u soo jeediyey mas-uuliyiinta xilalka la kala wareegaya.
Waxaan noo sharafa maanta inaan soo dhoweyno guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka komishanka, siina sagootino guddoomiyihii hore iyo ku-xigeenkii hore, oon leenahay jasaaka Allahu khayran jasaa.
Muhiimadda ay noo leeyihiin kolley commissionkan inoo leeyahay waa muhiimad aada u sarreysa, oo qofkii caafimaadka u shaqaynaya ummaddeenna ayaa certificationkii iyo markuu shaqadii gala ka dabategiisii, monitor garayntiisii, meel kasta oo caafimaada waxa lagu hayo, cidda ku soo biirtay ka warhaynteedii, sida kormeerka iskuullada u joogaaba iyaguna u joogaan goobihii caafimaadka iyo meel walba way uga daba tegayaan.
Caafimaadkuna waa waxa dee noloshoo dhan waa caafimaad. Haddii aanad caafimaad qabinna waxba ku hagaagi maayaan.
Wax fara badan oo ay soo qabteen oo lagaga sheekeeyey halkan oo waxaan uga markhaati kacayno, waxayse u baahan tahay in lagu adkaado, in la dabaqo shuruucda commissionka.
Markay naga soo baxaan caafimaad laga soo baxo, guddigan commissionkan runtii waa commissionka, iyaguna waxay eegayaan xirfadihii caafimaad inuu leeyahay, qualificationkiisii uu ku howlgelayay, ama dhakhtar ka shaqeeyo ama oo dowladda leedahay ama private ka shaqeeyo.
Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyihii hore iyo ku-xigeenkiisa hawsha baaxadda leh ee adag ee ay soo qabteen.
Maaha Luul oo keliya ama guddoomiye oo keliya maaha, dee waa tiimkii la shaqeynay o dhan inay hawl adag soo qabteen, hawl adag inay soo qabteen oy Luul lahayd qof adag oon la marin.
Taariikh badan baa laga soo sheekeeyey halkan. Anigu waxaan u imid uun laba nin oo aanu saaxiibba nahay, iyadoo raggu wada saaxiibba yahay. Inanka inamada inankaa la magacaabay oo aanu aabbihii saaxiib ahayn baa ugu weyn, Cabdi maxaan ku Cabdiraxmaan Xuseen Gamaamo aanu aabbihii saaxiib ahayn.
Macno weyn bay noo muujinaysaa ka Jaamacadda Hargeysa ahaan inaanu joogno goobta noocan oo kale xil wareejinta komishankan mihnadda caafimaadka qaranka iyo Jaamacadda Hargeysa xidhiidh weyn ayaa ka dhexeeya.
NHPC waa role aad u ballaaran. Keliya maaha inay institutionska liisan ka siiso, waxay daba soconaysaa kadib markay professionalsku baxaan.
Shaqo ballaaran baa kolley sugaysa oo u baahan in ay aada uga howlgalaan mihnadlayaasha caafimaadku ka sii batay sidii markii hore uu ku bilowday commissionku.
Mas-uuliyadda runtii caafimaadka qofka la geliyo, waxaan aaminsanahay mid ka sarraysaa runtii ma jirto.
Waa toosin iyo tayeyn xarumaheenna mihnadu ay ka furan tahay, sida jaamacadaha, farmasiyada, dhakhaatiirta, cusbitaallada, ama dawli ha noqdaan ama private ha noqdaane. Meelaha horta toosinteeda weeyaan ee hay'addu abuuran tahay.
Luul waxaan is leeyahay investment weyn bay gelisay NHPC.
Dhankooda iyaguna waxaa munaasabada ka hadlay maamulkii hore ee Komishanka Mihnadaha Caafimaadka iyo maamulka cusub ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u soo magacaabay dhowaan.
NHPC waxaa jooga staff 63 qofa, 33 ka midihii waxay joogaan xaruntan Hargeysa headquarterska, 30na waxay joogaan gobollada. Waxaa guddida mihnadaha caafimaadku ku wareejinaysaa guddoomiyaha cusub iyo guddoomiye ku-xigeenka baabuur shan ah, laba Land Cruiser, laba minibus iyo bas shaqaalaha qaada. Waxaan aniga farxad weyn ii ah iyo financekan ku wareejinayno, waxaa farxad weyn ii ah oo aan doonayaa in halkan mujtamaca Somaliland iyo madaxdaba ka gaadhsiiyo in NHPC aan wax deyna lagu lahayn.
Waxaa naga go'an in aan ka shaqayno sidii mihnadayaasha u heli lahaayeen taageero buuxda, horumar xirfadeed, Iyo sharaf ku habboon dadka dadaalkooda oo tababaro aan u samayno.
Annagoonu ka nasiib badannaha iyaga oo waxay ka bilaabeen meel hoose. Waxa yaalla toolkii wax lagu eegayey, wixii wax lagu assess garaynayey, jaamacada wixii lagala hadlayey. Guddidii baa samaysan oo ah tii farsamo iyo muxuu ahaa guddidii commissionka. Ilaahay baa mahaddaale, waxaan ugu mahadnaqaynaa dadkii ka soo shaqeeyey.
Gabagabadiina waxaa munaasabada ka hadlay gudoomiyaha hay-adda maamul wanaagga iyo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoona si rasmiya mas-uuliyiinta xilka ugu kala wareejiyey.
Sharaf bay noo tahay inaanu markhaati cad ka noqonno waxaa qaranka la isku wareejinayo haddii Ilaahay idmo, dhugmadkiisa inaanu qaadi doonno haddii Ilaahay idmo.
Guddigan ama commissionkani waa lafdhabarta ama halbowlaha caafimaadka ee Somaliland. Hadduu xumaado, wax badan baa inaga xumaanaya, hadduu fiicnaadana, wax badan baa inoo hagaagaya. Annagu ka wasaarad ahaan garab baanu nahay, waan isgarab taagaynaa, waana la shaqaynaynaa.